Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay oo runtii aan aad ugu faraxsanahay my favorite singer, the best singer 2025, Dalmar Yare.
Waa saacaddii abaalmarinta iyo dhiirigelinta waxqabadka wanaagsan.
Jamalka shacniga jeegan la mudiyey, jawiga roobku ubuxu jiifa.
Waxaan xilligan halkan isugu nimid in aannu sharafno oo aannu abaalmarinno qof dhiiggiisa iyo wakhtigiisaba u horay in uu kor u qaado ummaddiisa, qof isku darsaday fannaannimo, hal abuure ganacsi iyo waxbarid. Maanta abaalmarinta Somali Hero Awards waxaa si gaar ah loogu gartay halyey lagu magacaabo Dalmar Maxamed Cali, laakiin badankiinnii aad u taqaanaan Dalmar Yare. Dad badan waxa ay ku yaqaanaan keliya in uu yahay fannaan xid isaga oo toddobaad walba u kala goosha qaaradaha.
Actually,
Yar isagoo cunug yar ah ayaan magaalada Muqdisho waraysi uga qaaday. Waxaan rabaa qisadaas iyadoo waktigan aan beeqaaminayna si kooban. Maalintaa waraysiga kaaga qaaday lambar 4, adigoo cunug yar ah, dadka u sheeg.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa dad heroes fara badan baa fadhiya. Salaad Derbi, a real hero, aad baan ku salaamaya adeerkay macaan. Waxaa kaloon aad u salaamayaa Asli Nuur Cabaade oo iyadana real hero ah. Waxaan salaamayaa madaxda federaalka, wasiirka u horeeya, xildhibaanada, guddoomiyaha walaashay ee ugu horeyso, dhammaantiin xildhibaanada waddankan magaalada nagu matala, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Caasha, barnaamij yaa xasuusta la dhihi jiray Haama Dhowr? Qof qolda xasuusta bay ku jirtaa Haama Dhowr oo kulligiin ma wada yareedeen. Barnaamij Geedka Nabadda la dhihi jiray bay aniga oo 9 sano jira waraysigii ugu horreeyey, anoo la yaabanoo dhahaya naag weriye ah maanta arkay, bay Caasho Cuudoo yar i waraysatay. Waxay ahayd waqti aad u dheer. Waxaan aad u salaamayaa daktarka, Doctor Xabeeb, aad baan ku salaamayaa. Doctora, we love you. Ku soo dhawow Minnesota. Magaaladana shaqadaada aad bay u taallaa iyadoo fara badan dadkii ay si looga dhuumanayo waa we all mental, so we need your help intaa nala joogto. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa on awardkan caawa aan ugu mahad celinayaa Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi oo ahaa qofkii ugu horreeyey microphone ii dhiiba, macalinkaygii. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Macalin Bashiir, ma hees baan gelinaa? Dad dalkiisii duminayay dunidii arkeenoo maraakiib gudaafada lagu daadinayaa. Soomaaliye, Soomaaliye, dulmigaad gelaysaan taariikhdaba daabici, laa idin madaya oo dacaarteeda waad heli. Soomaaliye, waa iga dardaarane, dardaarane. Soomaaliye, maan danteenna gaarnoon diibu dhisno dalkeenni, amaan danteenna gaarnoon diibu dhisno dalkeen. Wuxuu yidhi: daawo iyo dugaal iyo dareemadiyo uduga daaqa carasan dal qurxoon deegaankeenna weeye. Soomaaliye, Soomaaliye, garbage ma nihin, waddan fiican baan haysannaa. Waa idin jeclaa walaaladay. Waxaan aad u salaamay xaajiyadayda Huda Daahir Daawud. Love you, it's for you.